Joognaa xabsigii degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo aad u dayacaad badan oo ka muuqato. Waxyaabaha iigu dhibka badnaa oo aan shalay la kulmay waxaa ka mid a in dad mashiidii ah oo ku xiran station saldhig ku xiran inaan shalay ilaahay aan la kulannay. Laga bilaabo maanta waxaa ku bilaabanayaa dhisme, waana la dhammaynayaa haddii Alla idmo xabsiga gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Haddii Ilaahay idmo si deg deg ahana wax uga qabanaynaa oo beena maaha oo run ah. Maantaana shaqada laga bilaabayaa, waana si waxaanan u samayn doonaa hadba tabartaynu siday tahay aan u samayn doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa asaga sidaan u bilownana inaan inta kalena u dhammaystiri doonno haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Waddankana waxaad ogaanaysiin waxaan u nimid amnigiisii in dib loo soo celiyo. Wixii dib u soo celi lahayna idinka tahay. Xaafaddan waa laga shaqarinayaa. Goboratoraha kolley waa ka warqabiyaa. Saacaddan laga bilaabo jidka dheer nalalkayaa loo soo dayi doonaa. Magaalada sidaad dariiska aad ugu labisan tihiin amniga inaad gacanta ku soo celisiinaa nigala rabaa. Deegaanka idinku agtiinna ah oo xaafaddan Buundaweyn ah ood habeen kasta dhaxanta aad u joogtaan oo maalintii qorraxda aad u joogtaan ood u gaajooteen, amnigiisana waa inaad gacanta ku qabataan. Cid bilow aadami laguma xadgudbaayo. Qofkaad ka shakisaan madaxda la soo socodsiiya. Teleefoonnaad haysatiin, shaqadiinna qabsada, ka soo dhalaala. Waxaan rabnaa cadow inaan ka sifayno.